Wallaahi kiiskaa sheegay siday ku sigatay guri inay kusoo xirto uu gaarsiiyey. Duurkaas uu albaabka ku gargaraacayay, qashin uu hoosta guriga uga geliyey, uu handaday, codaday ka duubtay ayadoo ooynayso, istoobta ku hayso. Waa waxay u kalifay inaan qolka ka degi waayo 3 hours, ma garatay?
Bal ka waran. Maya, waa sidaaba, Itoobiyaankuna waa sidaas. Hadda maalin dhowta ugu dambeysay gabadh ayaa hadda maalin dhow iyadoo shaqo kasoo baxda oo meel ka hor hooma kasoo baxday baa bab la qabtay subax hore. Marka Itoobiyaankuna inta qof ay dileen, imagine.
Gaalka dil gartiisana siyaa la yiri. Muuqaalka aa ujeediin waa gabar Soomaaliyeed oo maanta live inta soo gashay, "Soomaaliya halay caawin, nin Eritreyaan oo guri sharing ila degan a isoo handadaya, maantao dhan guriga iisoo garaacayo, jikadii iyo albaabkii iyo daaqadii iga fur ku haayay," tiri. UK waay meesha. Live bay soo gashay, dad badanoo caanaa usoo koray, Soomaaliya u tagtay, boolisaa loogu yeeray, ninkii wuu cararay, booliskii waa iska baxeen. Ayadii markii la yiri, "Walaalay, meesha Eritreyaanka hadduu kugu weerarayo oo kugu dhibayo oo guri kula degan oo booliska ama dowladana wada dejis aad leedahay," England show aa usoo kortay. "Laba qodobaan ku hayaa," bay tiri, "kasoo tag gurigayga, imow, ilaa isbuuc joog, ilaa ninkan meel lagaa saarayo." Mayay tiri, "Ma baxay, ninkan dartiis muu guurayo." Haye, hoteelan kuu ijaara, hotel xaafadaada agteeda ka baxsan oo amnigaa lagu sugay tag, ninkan ilaa meel lagaa saarayo. Mayay tiri. Ninka maxaa kuu keenay? Booliskaas keen soo dejiyay, tiri. Ilaah baan kugu dhaariye, gaal iyo islaam Yurub waa lagu tahriib, waa lagu soo wada galo, kaam waa lasoo wada dego, guri sharing waa lasoo wada dego. Gabar iyo wiil aan isqabin ama kala wadan ah ma gaal iyo islaam, runta rabbi aan ugu jecela, dowlad meel isla dejin karta? Mase nin baa jiro kaam ku jiro ama sharing ku jiro oo sharci leh ama sharci suga ah, gabar waxba dhex marin, hadal dhex marin, aqoon u lahayn, banaankeeda iska marays, ka aamusan, albaab usoo garaacayo, iga furdhayo habeen iyo maalin gurigeeda, qolkeeda jiifka? Mase waxaa jirta inta boolis loogu wacay, boolis yimid, ninkii uu cararay, booliska dhahay, "Meelaan ku geyna mahayna, iska sii joog, waxba kama qaban karno"? UK aa la joogaa. Naag iska dhaaf, nin deris kula ahe, ninka ku qabo ilmaha kaa dhalayaaba, haddii aa dhahay ninkan waa nafteeda uga cabsada, aa lala kacaa ama adig ama asimidaa la wadaa. Ninkay ka cabsanayso nafteeda halis ku jira, hay aan kaa rarna la yiri, hotel aan kuu kireem, gurigay imow, England show public ay ku tiray diiday. Isku dhif adile kala gooso. Gabadhan iyo ninkan waxbaa ka dhexeeyey. Naag iska aamusan, dadna aan ku darsanin, hawsheeda gurigeeda gasho, soo baxda, UK joogto, nin iska handadayo guri usoo garaacayo, boolis inta imaado wax ma ka qaban karan dhahay ma jirto. No, ama gabadhaani ninkan waa isfuulaan, ama balwad iyo balaaya isla cabaan oo guriga waa isla joogaan oo waa isla tuntaan, buufinkaas waxaas isla cabaan, waa la isfahmi waayey. Haddii xaaladii la xumaatay, runta rabbiyaa nugu jecel. Cimaamadaa markaan soo qaato anigu weji maliyay shuu way dhihi maayo gabadhan, laakiin waxa meesha ka socday, ilaah baan kugu dhaariye, nin inaag dowlad meel isla dejinaysa maa jirta, kaam ha ahaada ama yuu ahaanin. Tan kalesa su-aalaha qofka markuu dhiban yahay, ani waxaan aqaana su-aashii la weydiiyey inuu ka jawaabo. Qof dhiban oo dhaha, "UK meeqaa joogtaa?" "Private ii tahay." "Intee ka timid?" "Private ii tahay." "Inta maa joogta?" Wax walba private aan sheegayn. Dhibkaaga waa sheeganaysaa, waayo wax private aa u qabtaa. UK intaasaan jooga, intaa ka yimid, xaggee jooga, sharciga waa sugayaa, ama hadda kaam la iisoo transferay, sharcigaa qaatay. Dee waa caadi, dadkoo dhanaa soo wada maray. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Meeqa gabdhood ee guryo keligooda degan ma nin u imaado gab soo garaaco, iftiinka lagaa qarinaa, wallahi billahi watallahi. Marka maxay kula tahay adigu? Ma nin gabadhaan ninkan dhuuq dhuuqa ka dhexaysa, ama ha isfuulaan, ama balwada ha isla cabaan, ama ha wad sheekaystaan oo sheekada ka xumaato, nin Eritrean guriga usoo garaacay ma jirto.
Xaqiiqdaaba intaas ah. Intuu hadda Maxamed Buskud uu sheegay waa inta xaqiiqda dhabta ah ee runta ah ee cid walbo markay isku dhufato ay meesha ayada ka fahmi karto. Dalalkan maanta Yurub ama reer galbeedka horta waxa waxaa jiro la yidhaahdo rules and regulations wax la dhaha jiro horta, yani sharci baa ka jiro. Markaas kusoo wada duubno, Sharciga isaga ka jiro ee ruleska ah, mararka qaar xitaa qofka Islaamka ah kuma xadgudbaan. Wuxuu aaminsan yahay caqiidadiisa, diintiisa iyo habdhaqankiisa kuma xadgudbaan. Waxay og yihiin qofkan haddiiba marba ay arkaan inuu Soomaali u yahay, waxay og yihiin inuu Islaam yahay. Kow, waxay garowsanayaan gabadhu inaysan maanta waxaan la yidhahdo boyfriend iyo girlfriend inaysan isticmaalin bay garan karaan. Waxay garan karaan oo kale in gabadhu haddii maanta yani xitaa ay magangelyo ay dalbato, in xitaa kaamna Allah ka dhigee inaysan nin lala dejin karin way og yihiin. Ayaga waa garan karaan. Maxamed Buskud warkii oo dhan soo kooba, waxaan dhahma aqaaneen, laakiin ani keliya waxaan ku darsanaya waxay tahay gabadhan hadda hadlayso ee weliba liveka laga soo furay ee waxaa weeye meesha ayada weliba England show intay u timid ee weliba haddeertan Maxamed Buskud uu falanqeeyey muuqaalkeeda meelahaas ani ku arka iyadoo la wadwadee. Horta gabadha iyada siduu Maxamed Buskud uu sheegay labadaas un wey, horta mid saddexaad kuma jirto. Kow, gabadhu in marka hore ninkani ayada ay isla deganaayeen, muxuu ahay, hal apartmentyo ay marka hore waxaa weye hal guri isla deganaayeen, ay guriga isaga ah ayaga un waxaa weye mar walbaba qolkiisa markuu kasoo baxo qolkeeda kusoo gargaraacayay, uu ku dhahay "Hayadda iga fur," wuu soo gelayey ee waxaa weeye waxay doonaan isla isticmaalayeen, say doonaan iskula tumanayeen, say doonaan waxaa weye bahashu ay yani waxaa weye ay dhankay rabaan isku gidgidinayeen unbay yani waxaa weye u eg tahay markaasi u fiirisid. Laba, midda labaad oo ah markii sheekadu ay gaartay meelo waxaa weeye ayaga kolley aysan labadooda isku fahmi karin, inay gabadhu ay dacwo gudbisatay oo ay tidhi ninkan way handadaya, way kufsanaya, way dhibaateynaya, waxyaaba noocaas oo kale ah. Gabadha markii loo imaadana inay sheekada la xumaatay, waa un intaas, wax u dhexeeya ma jira. Waayo hadda adigu markaad si u fiirisid maxaad ku falanqayn lehed? Ani markii aan si u eegay oo weliba aan dhindheeyey sheekadan, waxaan garowsadoo keliya waxay tahay in sheekadan ayada siduu Maxamed Buskud waxaa weye haddeertan hadalku u xaqiijiyey, weliba hadalka u dhigay, inay sheekadu ay tahay. Waayo markii horeba dadkan waxbaa ka dhexeeyey, dad isfahamsanay ahaayeen, laakiin sheekadii baa la xumaatay oo meel dhex la gaartayo. Markii ay la xumaatay ayay gabadhina waxay tidhi yacni ninkan waa i dhibaataynayaa, way handadayaa. Haddaba marka sheekadan horta cibaara ku sugan oo ah gabdhaha Soomaaliyeed mar walbo waa dhibaataysan yihiin. Dhibta gabdhaha Soomaaliyeed ee qabaanna number one horta waxaa ka ah balwadda la isticmaalo. Qurbaha markay tagaan gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi inaan been kuu sheegaynin, waxaan social media wada isticmaalo o dhan, TikTok aad arkaysid oo dhan, haddaan ku dhaa ka war, ma aaminaysaa 90% balwada isticmaalaan gabdhaha social media ka wada qalqaylinayo ee aad aragtaan, ee inta badan waxaa weye meelaha intay soo fadhiistaan sida aad u qaylina arkaysaan, 90% balwada isticmaalaan. Mana aaminaysa haddaan ku dhahat, waayo balwadda la isticmaalaa waxayba tahaybo balwad marka horeba u geynayso ilaa heer xitaa inay nin guri isla kireystaan. Xitaa balwadda waxay keentaa mararka qaar xitaa inay heer gabadhu ay ninkeeda intay xitaa iska furto inay meelaha streets yani waxa weye ay jiifato. Marka gabdhaha Soomaaliyeed tan cibaara ugu sugan oo ah waad isceebayseen, ceeb baad ku sugan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala idima ceebeen, laakiin adinkaa sharafta iska qaaday, hagowga intaad iska feedeen ayaad waxaa weye ceeb doonateen. Ceeb maanta gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah, weliba ninka gaalka uu garan kara xitaa inay muslimad tahay, bal ka warran maanta inay waxaa weye la yidhaahdo gabadha ayada nin Etoobiyaan oo waxaa weye gaal ah ayay yacni guriga kula dhex tumanaysay. Haddii ka warran obi noocaas oo kale gabadha maanta laga qorayo, soo ceeb maaha? Waa ceeb oo weliba waxyaabay laga xishoon jiray inay maanta noqdaan wax caadi ah. Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaro. Wax kaloon dhaama aqaanay muuqaalka inaanan kusoo abmeerayaa. Intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, adaan kaaga tegayaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.